But it will take more than a government decree to make a real change in the traditional ways of a nomadic marriage.
Waxaa walaal ka mid ah maaragtay aroorta hore maaragtay ilaa 6da in la kaco, in dhaanka la dhaamiyo, in maaragtay ceelasha ama balliyada halka meesha maaragtay biyo u dhowee biyo ku jiraan laga soo waraabiyo, xoolaha dhaanka laga soo dhaamiyo oo xoolaha aan furo maaragtay ilaa 10ka aroornimo intaan keeno aan furo dadka caruurta aan qadada u kariyo, aan siiyo, dabeeto hawsha halkii ay maaragtay igaga soo fool leedahay aan ka qabto.
Marka waagu siduu baryay ilaa gabaldhaca waa kuu hawl.
Maxaa waan shaqaynayaa dee, marmar inaan fakaad helaa way jirtaa dee, aan iska fadhiya guriga, iska jooga guriga gudihiisa.
In the past, the men always called the tune in a Somali marriage. Our new family law plans to change all that.
Dee haa walaal, ninka reerkaygii waalidkaygii maaragta dadka ii dhalay ii koriyey ii dooro. Ma ogtahay anoo ee maaragtay madaxa ii weyneeyaan, anna waa inaan ku yeelaa waalidkii.
Haa, waan gartay. Haddaba marka aad guursato, ma kula hagaagsan tahay in ninka aad u dhaxday uu dhayal kugu yidhaa guriga iiga bax, waad iga furan tahay?
Yidhaahdo? Dee ma ogtahay walaal, waa nin iyo caqligii. Soo waxaad garatay maaha. Haddii uu yidhaa reerka waad iga furan tahay ii dhaaf, maaragtay waalidkii iyo dadka ii kolkii hore i siiyey unbaa iminkana kolka dambana iga talin karaa.
Laakiin sharci ahaan way kula hagaag, way kula sax.